Wax allo waxay u geysteen inankayagaa ma jiro. Anigoo ku hadlaya afka Maxamed Xaaji Mahdi Ducaale iyo qoyskiisaba, waxaan ummadda u sheegayaa inaanay arrintaasi jirin. Waxaannu cod dheer gudayo dibadba ku gaadhsiinaynaa in sarkaalka la yidhaahdo Mubaarig Maxamed Xaaji Mahdi Ducaale, oo ka tirsan ciidamada sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna sarkaal sare oo laba xidigla ah, waxaa laga sheegayo haba yaraatee inaanu waxba ka qabin. Aniga iyo wasiirka iyo caaqilka iyo aabbihii waxaanu u tagnay Khamiistii, waxaanu u tagnay saaka haddana isagoo sidiisii u fadhiyaanu u tagnay. Waa mar labaadan u tagno. Halka waxaannu maanta shir jaraa'id ugu qabanaynaa oo na soo kiciyey war been abuura oo beryahan laysla dhex marayey, oo bulshadii la jahwareeriyey, oo been aan sal iyo raatoona lahayn lagu shubay, oo gudayo dibadba la gaadhsiiyey. Waxaannu cod dheer gudayo dibadba ku gaadhsiinaynaa in sarkaalka la yidhaahdo Mubaarig Maxamed Xaaji Mahdi Ducaale, oo ka tirsan ciidamada sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna sarkaal sare oo laba xidigla ah, waxaa laga sheegayo haba yaraatee inaanu waxba ka qabin, jidh ahaan fayow yahay, bad qabo, hal shay oo loo geystay ana aanu jirin. Ummaddana in waxaasoo kale la dhex mariyaa waa mid dee gaf ah oo aakhiradeenna aanu wanaagsanayn. Ilaahay ka baqaan leenahay dadka waxaan ka shaqaynaya, dadka waxaan ka shaqaynaya. Walaalayaal, hawshaa annagaa gallay. Aniga iyo wasiirka iyo caaqilka iyo aabbihii waxaanu u tagnay Khamiistii. Khamiistii baanu u tagnay isagoo iska fadhiya oo xeradiisa dhisibiliin u fadhiya ayaanu tagnay. Waxaanu u tagnay saaka haddana isagoo sidiisii u fadhiyaanu u tagnay. Waa mar labaada.